Aynu ku bilownay warbixinteena noocyo ka mid a cuntada laga cabsi qabo inay sababto dagaal dhex mara Bakistan iyo Hindiya. Saambuuska oo markii u horreysay samayntiisa ma waxaa bilaabay Hindiya mise Bakistan? Bariis ma waxaa markii ugu horreysay laga sameeyey magaalada Hyderabad ee Hindiya mise Karachi ee Bakistan? Waa su'aal dood ka dhex dhalisay dadka adeegsada baraha bulshada ee kasoo kala jeeda Hindiya iyo Bakistan. Maalin kasta dadka kasoo jeeda dalalkaasi ee ku kala sugan Hindiya iyo Bakistan wuxuu dagaal afka ah ku dhex maraa baraha bulshada. Inta badanna waxa ay ku doodaan mowduucyo ku saabsan cuntooyinka ilaa ciyaaraha, ilaa ciyaarta loo yaqaano cricketka. Waxaana isku raadinayaan fursado midba midka kale uu ku weeraro. Waxaana ugu weyn ee ay maanta ka doodayaan ayaa ah cuntada asal ahaan laga keeno Shiinaha. Weligaa ma isleedahay halka markii hore laga keenay hilibka digaagga ee aada cuntid ee la yidhaahdo Manchurian? Cabsida jirta ayaa ah in markii cuntadan ay sababi karto dagaal dhex mara Hindiya iyo Bakistan. Dadka qaarkood waxa ay u malaynayaan in hilibkaasi noocan ah ee digaagga ee kariyey qof ka soo jeeda Bakistan, kaasoo markii u horreysay si tijaabo ah isugu dardaray xawaash milix ah iyo hilibka digaagga, taasina lagu sameeyey hilibka nooca Manchurianka ee laga isticmaalo dalkaasi Bakistan. Dadka u dhashay Bakistan ee isticmaalaha baraha bulshada waxay ku andacoonayaan in markii ugu horreysay cuntada lagu sameeyey magaalada Lahore, laakiin Hindiya ma rumaysna arrintaasi. Markaan eegno dagaalkan caalamiga ah ee ka socda baraha bulshada ee u dhexeeya dadweynaha labada dal ee ku saabsan dhinaca cuntada, waxaan ka baqaynaa in dagaal dhab ah ee uu ku dhex maro ka dhex qarxo labada dal, kaas oo ku salaysan cunto markii hore asalkeedu laga keenay Shiinaha. Shalay ayay ahayd markii wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee New York Times uu barta Twitter-ka soo dhigay hab loo diyaarinayo cuntada loo yaqaano chicken Manchurianka, kaas oo ciwaan uga dhigay isku darka cuntooyinka Bakistan iyo Hindiya oo uga ogol leeyahay chicken Manchurian, waana hilibka digaagga ee caanka ka ah maqaaxyaha Shiinaha ee koonfurtaasi Aasiya. Zaynab Shaah oo ah qoraa wax ka qorta halka asal ahaan ay ka timid cuntadan ayaa wargeysku ka soo baxay Maraykanka ku daabacay qaabka loo kariyo cuntadaasi, iyada oo sheegtay in nooca hilibkan digaaga ee Manchurianka markii u horreysay diyaarintiisaasi loo maray tijaabo badan. Waana markii ugu horreysay ee laga sameeyey maqaaxyada Sanshank ee ku taalla Lahore, Bakistan, dabayaaqadii 1990-meeyadii. Xilliyadan dambe markii ay bilaabantay in cuntada lala xidhiidhiyo Bakistan, dad badan ayaa faallo ka bixiyey qoraalka New York Times. Qaarkood waxa ay sheegayaan in laga bilaabo in dagaal ka dhex dhasho mowduucan, kadibna Shiinuhu ka qayb qaato qaboojintaasi xiisadda. Dhinaca warbixintan waxaa soo jeedinaya aniga oo Caydaruus Cismaan, Master Caydaruus Rooraaye. Akhyaaray, warbixintan waxaan kasoo xigtay laanta afka Soomaaliga ee idaacadda caalamiga ah ee BBC-da. Idina waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahayna Ramadaanta ramadaanteeda bulshada Soomaalida barwaaqo iyo caafimaadba haynagu simo. Inta xanuunsanaysana waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo xanuunkooda.